Kulanti wanaagsan khiyaarta meel kastoo aad dunida ka joogtaan. War degdeg oo haatan soo gaaray ayaa sheegaya safaaradda Israa'iil ay ku leedahay magaala madaxda dalka Jordan in weerar culus lagu qaaday. Waxaadna arkayseen, maqlayseenna rasaasta inaan la isku aaba yeelinin oo la isku hurgufay. Gaadiid aad u fara badan oo kan gurmadka degdega ah hadday ahaan lahayn laamaha ammaanka iyo weliba gurmadka degdega ee caafimaadka ayaa goobta oo dhan soo buuxdhaafiyey. Waa war degdega oo haatan soo dhacay. Waa 24-ka bisha 11aad sanadka 2024-ka. Waxaadna daawanaysaan Brit Somali TV iyo warkaa degdega. Markhaatiyo laba ah oo goobjooga waxa ay arkeen bahda caafimaadka, booliiska oo ayagoo laftigoodu xog laga soo xiganayo iyo khasaaraha ka dhashay ayaanu muuqaalkan idinkaga dabageyn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Daawadayaal, waxaa naga afeefa xilliga barnaamijkan aanu duubayno in muuqaalkaas ama warkaas uu 13 daqiiqo oo keliya uu internetka warkaas uu ku jiray. Daqiiqad kastana waxaa la filayaa in khasaaruhu intaa kasii bato, xog fara badanna la helo. Sidaas awgeed waxaan ka cudur daaranaynaa wax aynu haatan ognahay ayaanu idinla wadaagaynaa oanu jeclaysanay inaad noqotaan dadka ugu horeeya ee markaas dunida daafaheeda waxa ka dhacaya la socdo. Toos waxaynu u gudagelaynaa sakano kadib haddii alla yidhaahdo muuqaalkaas iyo xogta ilaa iyo haatan horudhaca laga helayo weerarkaas culayska iyo lixaadka leh, cidda qaaday, siduu u dhacay iyo meesha xaaladdu ay maraysa. Iyo saan horeyba u sheegayba khasaaraha ka dhashay. Waxaa xusid mudan, ma aha markii koowaad tan iyo intii dagaalka Gaza uu bilowday halkaan Brit Somali TV aan idinkaga soo gudbinay weeraro noocan oo kale ah markaa lala bartilmaameysaday safaaradaha Israa'iil ay leedahay ee ku yaala dunida daafeeda.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur'aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Warka degdega waxa aynu haatan la soconno haddii aynu u gudagalno, safaaradda Israa'iil ee Jordan magaala madaxdeeda Camaan ayaa weerar lagu qaaday, waxaana lagu soo warramayaa in markaas weerarkan cidda qaaday ay ahayd shaksi qura inta ilaa iyo haatan laga warqabo ee warka horudhaca uu sheegayo. Laba shaksi oo iyagu markhaati ahaa goobtana joogay ayaa sheegay in ay arkayeen gurmadka degdega oo markaas ku yaacaya goobta safaaraddu ay ku taallo oo gaadiid fara badan wata, haddii ay ahaan lahaayeen laamaha ammaanka ee sida gaarka u tababaran iyo weliba gurmadka degdega ee caafimaadka, maadaama khasaaro ay jirto dhimasho iyo dhaawac intaba ah. Sidoo kale laamaha ammaanka ayaa waxa ay amar ku bixiyeen gebi ahaanba dadku inaysan guryahooda ka soo bixinin, baaritaan socdo oo markaa la baadigoobayo inay jiraan dad kale oo markaa hubaysan oo aagga ku jira oo markaa la xaqiijinayo sidii loo sugi lahaa ammaanka. Sida aad maqlayseen indhihiinana aad ku arkayseen, rasaasta ayaa si ba'an la isugu hurgufayey oo waxba la iskula harinin. Bal dadkiina haatan dib nooga soo biiray iyo intii aan ka boganinba muuqaalka mar kalaan idiin daarnay, raalli ahaada. Waxaad arkaysaan gaadiidka aadka u tirada badan ee markaas goobta jooga, layrarka buluuga ay ka wada baxayaan iyo casaanka, kaasoo kuu sheegaya inay booliis iyo ay yihiin laamaha ammaanka qaybahooda kala duwan iyo weliba gurmadka degdega caafimaadka. Kaamarada dabcan qofka sida u duuba ayaa khaldan, waa ka raalli ahaanaysaan.
Inta aynu hayno weeyaan. Aad iyo aad inuu fara badan yahay ayaana muuqata. Gaadiidka halkaa jooga agagaarka oo dhan ayaa cordon lagu sameeyey ama laamaha ammaanku ay xireen. Wax isku socon kara iyo wax dhaqaaqi kara ma lahan. Gawaaridan kale oo laftigooda jidka markaa maraysay ayaa la joojiyey oo aan markaas meelna u gudbi karaynin, sidaad arkaysaan. Dibna qaarkood ay u soconayaan oo doonaya inay waddadan dib uga noqdaan, oo agagaarka oo dhan lama geli karo. Haddaba intaanan u gudagelinin khasaaraha arrintan ka dhashay, ma aha, daawadayaal, markii koowaad oo arrimahan oo kale ay dhacaan, laakiin kan waa kii ugu baaxadda weynaa ayaanu oran karnaa tan iyo intaaynu aragnay, tan iyo intii dagaalka Gaza uu bilowday. Haddaba waxaa ilaa iyo haatan la xaqiijiyey in saddex askari ay ku dhaawacmeen weerarkaas culus ee markaas rasaasta caynba caynka la isku adeegsaday. Isla mar ahaantaasna shaqsigii weerarka soo qaaday, waa sida warbaahintu hadalka ay u dhigtay, ayaa goobtaas booliisku ay ku toogteen. Waxaa xusid mudan in goobtan mar walba ay ka dhacaan dabadbaxyo rabshado wata oo loogaga soo horjeedo xukuumadda Israa'iil iyo dagaalka ay ka wado marinka Gaza tan iyo intii dagaalku uu bilowday iyo ka horba, maadaama Jordan ay ku nool yihiin Falastiiniyiintii 48-dii laga soo barakiciyey dhulkooda oo iyagu halkaas qaxooti ku ah, dadka ugu badan ee Jordan ku noolna ah marka tirakoobka guud la eego. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, saddexdan askari ee dhaawaca ah ayaan la sheeginin haybtooda, inay yihiin kuwii safaaradda waardiinaya Israa'iiliintaha iyo inay yihiin laamaha ammaanka ee ka tirsan boqortooyada Jordan. Warbaahinta ilaa haatan kuma cadda, laakiin san horeba idinkugu sheegay, waa warar isa soo taraya oo soo baxa oo saacad saacadda ka dambaysa isa soo bedeli doona. Waxaana shaki ku jiranin haddii Alla yidhaahdo wararkeena dambe wixii iska bedelay inaan idinkugu soo kordhinayno. Arrintaanu saamaynta ay leedahay, daawadayaal, waxa ay tahay weerarka safaaradda lagu qaaday waa goob san horeyba u sheegay inta badan dabadbaxyada rabshado wata ayaa ka dhaca Falastiiniyiinta iyo dadka Jordanianka ee ka caraysan markaa xaaladda Gaza ka taagan iyo markaa dhibaatada halkaa lagu hayo dadka barmageeda ee shacabka reer Falastiin, gaar ahaan 13-kii bilood ee lasoo dhaafay ee jiif iyo joog loo diiday. Si kastaba ha ahaato, ninkaas waa la dilay. Ninku ma askari buu ahaa, ma bulshada rayidkaabuu ka mid ahaa? Isaga laftigiisa haybtiisa ilaa iyo haatan lama sheegin, laakiin rasaastaas la isdhaafsanayey ayaa la sheegay markaas in lagu dilay shaqsigaas. Laamaha ammaanka ayaa dib ka yimid markii rasaastu ay isqabsatay oo shaqsigan iyo markaa laamaha ammaanku markay rasaasta isku fureen ayay isku habarwacdeen. Dabadeedna laamaha ammaanka ayaa goobta soo buuxdhaafiyey, sida ay warbixinta lagu sheegay horudhaca. Daawadayaal, wax allaale iyo wixii kusoo kordha haddii aan la yidhahdo barnaamijyadeena dambe ayaan idinku soo gudbinaynaa. Aan ku xasuusiya, daawada, haddaadan Brit Somali TV horey u rukumanin, fadlan rukumo sida wararkan degdega iyo wararkeena kale iyo barnaamijyadeena xiisaha la aysan kuu dhaafinin. Annaguna tiradiina iyo tayadiina aan ugu faano. Kaala iska arag.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.